Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo xaqiijiyey inuu soo afjaray dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiis cusub oo lala galay dalka Turkiga. Mucaaradka maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo si adag uga hadlay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka oo wadahadalada dhex mari lahaa faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan. Qodobadaasi qodobadii kale aad ku daawan doontaan waa anigoo Warsame Maxamed ayaa idinla soo codsiinaya. Haddii aynu ku bilaawno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijisay inay soo afjartay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Cabdiyare ayaa warkaani soo jeedinaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in guud ahaan lasoo afjaray ciidamadii ka dagaalamayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la sheegay in dagaaladii ka dhacay labadii maalin ugu dambeeyay ay sababeen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in guud ahaan kooxdii ka dagaalamaysay magaalada Baydhabo qaarkood la dilay, kuwo la qabtay iyo sidoo kale kuwo baxsaday. Saddexdaas qeyb ay u qeybsameen, waxaana uu tilmaamay in xaaladda magaalada Baydhabo xilligan ay tahay mid degan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay inay wadaan tirakoobka khasaarihii ka dhashay dagaaladii labadii maalin ee ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana dadka ku dhintay la sheegay inay dhaafayaan ilaa 10 ruux, dhaawacana 20 qof oo ka badan yahay, sida ay tilmaameen hay'adaha iyo saraakiisha caafimaadka. Hay'adaha amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen kooxda ka dagaalanta magaalada Baydhabo inay dhac iyo sidoo kale jidgooyooyin ay u dhigteen inta badan dadka shicibka ah ee ku nool halkaasi, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim Bilaal. Maxamed waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay tahay maamul ku filan amniga, isla markaana looga baahan yahay kooxaha kale dhibaatada ka wada in ay isdejiyaan, isla markaana wax kasta looga dambeeyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaallo culus ayaa labadii maalin ee ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Odayaasha dhaqankana waxay ku baaqeen xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo.
Waxaan mar kale warka idinku xaqiijinaynaa shirkan jaraa'id in maanta saacaddan aan joogo gebi ahaanba burcaddii iyo mooryaantii lasoo afjaray oo amnigana si buuxda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Dhammaan waa salaamantii reer Koonfur Galbeed meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad. Waxaa ogtihiin saacadihii lasoo dhaafay in magaalada Baydhabo ay kooxo burcad ah oo mooryaan ah oo isbaaraley ah ay ka abuureen fadqalalo. Waxaa ogtihiin markii ugu horreysay inay weerareen suuqa xoolaha, halkaas oo dad maaragtay ganacsato ah oo sayladaasi ama suuqaas ku kala iibsanaya xoolaha, ariga, geela iyo looda, inay weerar ku qaadeen, halkaasna maaragtay dad badan oo shacab ay ku dhibaateeyeen. Kadibna ciidamada ammaanka ayaa ku baxay falkaasi, kadibna waxay u carareen dhankaas iyo xaafad la yidhahdo Onadka, halkaas haddana ay fadqalalo ka abuureen. Meeshaas ayaa haddana mataqaanaa looga daba tegey oo ciidamada amniga uga daba tageen, kadibna waxay usoo dhuunteen dhanka sentarka magaalada. Waxaan idiin xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in kooxdaasi fadqalalaha ka abuuray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo inay ahaayeen kooxa isbaaraley ah oo burcad ah oo mooryaan ah, haba yaraatee aysan ahayn kooxo mucaarada ama wax siyaasad ku lugle aysan ahayn. Dadka marka siyaasiyiinta ah ka raadinaya nafiska siyaasadeed kooxahaasi burcadka, waxaan leenahay meeshaas idinkama jirto. Nimankani waxay ahay niman mooryaana oo shacabka dhibaateynayey oo shacabka dhacayay oo
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiis cusub oo lala galay dalka Turkiga. Cali Aadan Cumar ayaa ka waramaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa ayaa lagu soo bandhigay warbixino ka turjumaya xaaladda abaaraha ka jirta geyiga Soomaaliyeed iyo saameynta dhanka biyaha iyo cuntada ay ku yeelatay dalka, iyadoo xukuumadda ay qorsheynayso inay tallaabooyin degdega ka qaado si wax looga qabanayo xaaladda taagan. Kulanka waxaa gudoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey Xeer nidaamyada Sanduuqa Qaran ee Maareynta Khataraha iyo Masiibooyinka, kaasi oo dhigaya hannaan sharci iyo maamul u mideysan diyaar garowga, ka hortagga iyo wax ka qabashada masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa bini'aadantinimo ee saameeya, iyadoo ujeedka guud uu yahay isku tashiga bulshada iyo dowladda Soomaaliya. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa meel mariyay heshiis iyo siyaasado muhiim u ah horumarka hay'adaha ee quseeya, kuwaasi oo lagu tayeynayo adeegyada dowladda, waxaana ay ka mid yihiin: 1. Heshiiska is-afgaradka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, kaasi oo ku saabsan iskaashiga gaadiidka badda. 2. Axdiga shaqaalaha badda ee 2006-dii. 3. Heshiiska caalamiga ee Nairobi ee ka saarista burburka maraakiibta ee 2007-dii. 4. Axdiga caalamiga ee cabbirka culayska maraakiibta ee sanadii 1969-kii. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa warbixino faahfaahsan ka dhageystay Guddiga Qaran ee la Dagaalanka Tahriibka iyo Ganacsiga Dadka, waxaana lagu soo bandhigay xaaladda dhabta ee tahriibka iyo dhibaatooyinka ba'an ee uu ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo iftiimisay halis naf iyo maalba leh ee ay kala kulmayaan dhalinyarada ku hami leh tahriibka, oo ay ka mid yihiin dhimasho iyo dhaawac, xabsi iyo tacadiyado iyo ka faa'iidaysi bini'aadantinimo, kuwaasi oo si toos ah u saameeya mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliya.
Mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si adag uga hadlay xaaladda magaalada Baydhabo iyo dagaaladii ka dhacay maanta.
Waa mahadsan yihiin dhammaan warbaahinta meeshaan isugu imaatay. Maanta waxaan rabnaa inaan kulankan aan isugu imaanay inaan kelmad ka dhahno xaaladda maanta ka taagan magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii, sida aad la wada socotaan, shalay oo taariikhda ahayd bisha 4 February, maamulka waqtigiisa dhammaaday ee sida sharci darrada ah ku jooga Koonfur Galbeed inuu weerar ku qaaday dad shakhsiyaad oo wax isku qabteen. Runtii waxaa ceeb ah in oo adigoo dowladnimo sheeganaya inaad qof shakhsi aad isqabateenna darteeda maarata wixii hub aad ummaddaas loo haayay oo magaca ummadda ku imaaday in loo adeegsado. Marka dhibaatadii shalay ka bilaabatay magaalada Baydhabo oo xalay dhimasho iyo dhaawacba leh iyo burbur hantiyeed ayaa haddana maanta markii waaga baryey, markii lala xiriiray maamulkaas inay waxaan joojiyaan, ka dhaga adeegeen. Ilaa saacaddan hadda aan hadlayno oo la joogo 8 saac oo bisha 5ta February ah ayaa weli xabaddii ka socota oo qaxi ka socda oo dhibaatadii ka socota. Sida la wada ogsoon yahay, maamulka meeshaas ka jira oo muddoba waqti sharci darro ku joogay, waxaa hadda maanta annaka aan waxaa naga yani naga hadal siinaya kow ka ah, annagoo mas'uuliyad naga saaran meesha siyaasiyiintii u dhashay aan nahay, in maanta xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay guud ahaan xaalad iska adag oo abaar ah, ayaa haddana gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed la wada ogsoon yahay, laga dheregsan yahay in yacni ay bilaabatay in meelaha qaarkood loo dhinto gaajo, loo dhinto oon, loo dhinto oo xoolihii ay meesha ku baaba'aan. Marka meeshii laga fikiraya subax walbo yacni sidee lagu helaa yacni waraab oo booyado biyo aad loo dhaamiyo la dadaalayo, in shalay lagu bilaabo xabad, runtii waa nasiib darro. Waxaana leenahay ha la joojiyo xabaddaas, maamulka ha joojiyo. Qolada kale waaba qolo la weeraray, laga gardaran yahay. Maamulka isagaa ku soo gardarooday dadkan, awooddii u sheegtay oo awooddaas 3 sano ka horeba sheegtay, haddaba ma ahba. Ha qofka marba hadduu diido xilligii la doortay ee yani doorashihiis waqtigiis ku ekaad hadduu diido, haddee waa ma garan karno wax lagu fasirayo. Marka markaasuuba sharciga ka baxay. Sidaas darteed waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed ha joojiyaan dagaaladan ay meesha ay ka wadaan. Dadkaas maati waaye, yacni ma u adkaysan karaan. Haddii aad hoos ahaan weliba aad u sii fiirisid, guryaha intooda badan xataa waxay ka samaysan yihiin yani guryo iska yacni qaab dhismaha cariish camal ah waa inta badan, oo wiiftada dadka dhammaynaysaba intaan dagaalka la gaarin. Marka waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah loo joojiyo. Maalinba kulley la xisaabtami doonaa guddiga xuquuqul insaanka oo haddana shalay runtii guddoomiye loo doortay naftikooda halkaanaan ku xusaynaa in la noodgareeyo. Wax badanaa ka dhacay Koonfur Galbeed oo u baahan in la horgeeyo guddiyada xuquuqul insaanka heer qaran iyo guddiyada xuquuqul insaanka heer caalami.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan Lagu qaban doono Ciraaq ayuu bartiisa X kusoo qoray. Wadahadalada Mareykanka ee u dhexeeya ayaa lagu heshiisiin doonaa, islamarkaana iyagoo maalmihii ugu dambeeyey dhanka hawada iyo sidoo kaleeta social mediaha isku marinayay awood diblomaasiyadeed, islamarkaana ay Iiraan iyo sidoo kaleeta Mareykanka ay dunidaba la yaabeen. Mareykanka ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in Iiraan awood kasta oo u isticmaali doono, islamarkaana aan wax wadahadal gorgortan laga geli doonin. Kadib wadahadalan waxay imaan doonaan Iiraan oo dhankeeda wax cabsi ah muujinin. Waa inaga intaa warkii caalamka ka daawanayseen telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka kiisa xiga ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.